Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu la kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo safiirka ayaana waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka, sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya waxa ugu mahadceliyey kulankan uu la qaatay, waxaana uu madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay in uu Mareykanku la wadaagay xogaha guud ee dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka uu haatan uu marayo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa uu sheegay in uu dowladda Mareykanka ugu mahadcelinayo dadaaladeeda iyo garab istaagay u muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu saaxiib dhow uu in muddo uu la ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in uu taasi uu ugu mahadcelinayo. Kulanka ay maanta ay wada qaateen madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay tahay mid hubaanti la-aan siyaasadeeda, iyadoona magaalada Muqdisho ay maalinimada berita ay ka furmi doonaan shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka maqan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Puntland ayaa waxay iska diiday inay ka qayb gasho shirka golaha wadatashiga qaranka, halka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland shuruudda looga dhigay haddii uu ka qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaranka in ugu horeyn uu markaasi uu ka laabto doorashadii uu dhowaan uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Beesha caalamka ayaa xilligan waxay cadaadisyo kala duwan ay saaraysaa qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee dalka si ay kaga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.